Marka ishkaaliyadda iyo problemka ugu weyn ee Trump ka dhacsan waxay, Trump lacag u yaqaanaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigi doonaa Gaza meesha ugu fiican oo ah Singapore oo kale. Marka isaga muxuu ka fikirayaa? Maaha dhul, wuxuu ka fikirayaa in lacag in la sameeyo. Dadkana maaha, wuxuu ka fikiraya kuwan iminka degan maaha, waa dad kale in la soo dejiyo, Imaaraadka laga soo qaado, Hindiya laga soo qaado. Xataa waxaa la sheegayaa in meesha la marin doono dariiq lagu bedelaya dariiqa Chinaha ee xariir la dhahdo ee Chinaha ka soo baxaya oo Pakistan ay tagaya, in lagu bedelayo oo dariiq kale la sameynayo oo ka soo baxaya Imaaraadka maraya, Israa'iil maraya, Gaza maraya, ku dhamaanaya Hindiya, oo lagula tartamayo Chinaha. Marka dadkan meesha degan ee u dagaalamaya dhulka anna kaale oo u dhimanaya oo boqolaalka kuna, isagu ma arkaya Trump. Wuxuu arkaya Trump lacag buu arkaya, business buu arkaya. Marka isaga waxa uu ka fikiraya, waxaa la su'aal baa la isweydiiyey xalay toole, waxaa la isweydiiyey marka uu leeyahay dadka Falastiiniinta dhulka ka kacaan, muxuu ka fikiray? Isagaas ka fikiray. Wuxuu isweydiiyey, halkaa ma ku noolaan karta adigu meesha saa u eg? Maya, kuma noolaan kartid. Dee may waalin kuwana ku noole iska kacaan meesha. Macnaha wuxuu garanayay inay jiraan dadku wax kale dhulka u jecel yihiin oo ah dhul muqadasa, dhul barakaysan, dhul ay leeyihiin oo sidee doona ugu noolaadaane. Dagaalku waa dagaal dhul ah. Dagaalka Israa'iil iyo dhex socda Falastiiniinta ma aha dagaal fikradeed. Dagaalku asalkiisu waa maxay? Waa dhul, dhulka anaale iyo anaale. Waxa laisku haystana waa taa weeyaan. Marka taas buu Trump marka iminka usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha, isagoo iminka ay socoto heshiiskii safaqadkii. Waad og tahay, tii koowaad baa la dabaqay oo dadkii way soo noqdeen. Tii labaad bay la galayaa. Ta labaadna waxay ka adag tahay tii koowaad, da waxaa la isku sugayaa. Midda saddexaad baa ta ugu adag oo ah inaa la bilaabo in dib loo dhiso Gaza oo wax walba ay soo galaan. Taa saddexaad inta la gaadhin baa iminka wuxuu amar ka soo qaadanayaa Netanyahu: anigu mar raba inaad saddexaad gale, meegala shaqaynaysaa? Wuxuuba ka yidhi Trump, waa kaasii horeeyaaba, anu dadkaa baksaaraya meesha waan kuu faaruqinayaaba. Laakiin wuxuu yidhi Trump, ma ogoli inay Israa'iil qabsato Gaza, ma ogoli. Marka yaa qabsan doona oo meesha maamulkeega qaban doona? Iyadoo waa fikrad kale oo dood u baahan waqtigeega, insha Allahu tacaala.
Marka heshiiska hadda Bariga Dhexe wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bil ka yar uu talada hayo. Yaa keenay ayaa laisleeyahay heshiiskaasi?
Heshiisku heshiis adag weeyaan. Heshiiskani dadka 90% waxay leeyihin waxaa keenay Trump. Maxaa yeelay arrinta ay doonaysay Xamaas bishii Maayo 2024-tii ayaa maanta la saxeexay. Waa maanta, waa mise waa 12-kii, 25 January, yacni waa 7 bilood kadib. Meeshii la taagnaa oo dadka dhulka baaba'ayna intaa uunan ahayn, dadka dhintayna inta aynan ahayn, halkii lagu soo laabmay. Soo ma arkaysid ishkaaliyadaasi? Maxaa keenay? Biden iyo Blinken waxay ahaayeen dad jilicsan bay ahaayeen. Trump wuxuu soo diray Witkoff nin idhaahdo oo ah maaragtay mabcuus khaasa oo u soo diray, ergey gaar ah oo u soo diray arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israel. Wuxuu u keenay fikradda ah Netanyahu saxiix, haddaa saxiix weydid ani ay sugin. Uu saxeexay. Muxuu ogolaaday? Wixii bisha Maayo ay Falastiiniintu rabeen ayuu saxeexay. Waxaa laakiin la yidhi, wuxuu ka yidhi, hadhow tool aniga i weydii hawlaan kula qabto, laakiin imika tan saxeex. Muxuu u rabaa madaxweyne Trump inuu arrintan dhameeyo? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, waxaa noqon doonaa ninkii nabadda. Wuxuuna aaminsan yahay inuu Ilaahay doortay. Uuna khudbadiisa ku daran wuxuu yidhi, aniga laba goor baa la idili gaadhay, Ilahay baa iga badbaadiyey, waxaana la ii badbaadiyey inaan badbaadiyo Maraykanka iyo adduunka. Mar baa fiican inaan daahirada phenomenonka Trump inaan ka sheekeyno. Trump maaha qof caadi ah. Trump wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka ay baabi'iyeen dad loo yaqaano adowla camiiqa, dowladda qarsoon. Wuxuu rabaa inuu soo foqo. Shalay wuxuu saxeexay in shaqada laga joojiyo ururkii loo yaqaano USAID. USAID urur caadiya maaha, waa urur 3 bilyan oo dollar ku shaqeynaya, 3 trilyan baan ujeedaa ku shaqeynaya, bilyan maaha.
Waa lacag badan.
3 trilyan ku shaqeynaya. Waa ururka labaad, waxa weeyaan waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan.
Quwadda adag iyo maxaa loo kala saaraa dabacsan. Quwadda adag waa ciidanka iyo booliska iyo waxaas, waa quwadda adka weeyaan. Quwadda dabacsani waa filimada iyo cultureka iyo maaragtay heesaha iyo waa quwadda jilicsan. Waxaa ka mid ah gargaarka. USAID maxay ahayd? Waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Maxaa ka horeeya? Hollywood baa ka horeysa. Quwaddii labaad waa la seexay, shaqadii waa la joojiyey. Waxaa shaqa la'aan noqday 10,000 oo qof oo ururka ka shaqaynaya. Ururka Soomaaliya qura wuxuu ku bixiyaa bilyan dollar, laakiin bilyanka Soomaaliya maad ka aragtaa? May ka maaratid. Agee lagu cunaa? Waxaa lagu cunaa Kenya iyo meeshan maxaa la dhahdaa dowladda la fadhiya Xamar, maxaa meesha maxaa Xalane ayaa lagu cunaa.
Xalane.
Waxaa ku cunaa mukhaabaraadka dadka cacaad, waxaan arkayn baa laga shaqeeyaa. Laakiin lacagta waxay ku qortay in Soomaaliya lagu gargaaro $1 bilyan. Masaraa lagu gargaaraa, adduunka oo dhan, Congo, meel ayna lacagtaas. USAID waa meelaha Maraykanka adduunka lagaga iibso. Waxaa jirta waxa dhahda fikraddu waa labo. Fikradda marka la dhiso waxaa ku xiga marketingka fikradda. Fikraddii adduunka laga iibinaya, Maraykanku waa wadan xora, waa dimuqraadi, iyo iibgeynaya Hollywood iyo USAID baa iibgeeya. USAID kii buu baabi'iyey. Wuxuu kale uu ka baxay oo uu saxeexay inuu ka baxay ururkii caafimaadka ee adduunka uu ka baxay, ururkii hawada banaakha uu ka baxay, ee bii'ada ilaalinaya, environmentka iyo hawada ilaalinaya, bii'ada iyo waa ka baxay. Waxaas oo dhan wuxuu ka baxay. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku shaqaysanayay raggaas. Wuxuuna rabaa in uu askartii mukhaabaraadka ahaa ee isaga daba socday ee xadhigiisa ka shaqaynayay oo tobaneeyo kun ah inuu eriyo, oo mukhaabaraadkii markasiga ahaa inuu uu eriyo rabaa ciidamada. Marka ninkani waa nin saa u fikiray wayaan. Marka nabadda adduunkana waan ka shaqeynaya buu kuleeyahay, dagaalka jooji ma qof waa inuu joojiyo. Walidaalika waxaa la leeyahay waxa ugu weyn maanta doonaya waa maxay? Waa inuu helo abaalmarinta loo yaqaano Nobelka.
Ma laga yaabaa inuu helo?
Waa suurtagal weeyaan. Horta waxay ku xidhan tahay inuu dagaalka Bariga Dhexe dhameeyo, laakiin dagaalka Bariga Dhexe maaha inuu Israa'iil iyo Falastiin heshiisiyo maaha. Waa inuu marka uu arrinta Israa'iil iyo Falastiin dhameeyo, siduu isagu arkayo, hadday aqbalaan, inuu u dhaafo Sacuudiga weeyaan. Kadib waa inuu Sacuudiga aqbashiyo, inuu Sacuudigu aqbalo inuu saxeexo inuu Israa'iil heshiis la galo. Arrintaa hadday furato waa albaab weyn. Albaabka waxaa ku xiga Indonesia, Malaysia, Algeria, wadanada weyn islaamka ayaa ku xiga. Wadanada weyn ee islaamka marka loo galo, wuxuu adduunka ka iibinayaa waxaan dhameeyey wax Bariga Dhexe weli aan ka dhicin. Marka taasi hadduu Putinna, Putin iyo sheekadu way socotaa iminka. Ninkii madaxweynaha ka ahaa Ukraine yana uu ogolaaday, laakiin wuxuu shardi ku xidhay heshiiska waa inay fadhiyaan Yurubtuna. Waxayna ogolaanaysaa Ukraine gobollo ay lahayd oo iminka Ruushku haysto inay ka tanaasusho. Ruushkuna wuxuu diidan yahay inaa halkaa la keeno in horta Ukraine inay gasho NATO, isna ma ogolo inay NATO gasho Trump. Inaa hub la keeno aad adagana xuduudana ma ogolo, isna ma ogolo Trump. Intaa hadday Putin u hirgasho, Putin waa guul buu taagan yahay. Wuxuuna kusoo noqon doonaa Putin, cunaqabataynta waa laga qaadi doonaa. Marka cunaqabataynta laga qaado, nabadiina way dhacday. Marka labadaa markuu dhameeyo, wuxuuna daratoole ku daray madaxweynaha Turkigu waa nin geesi, waa inaan waa la heshiin karaa. Wuxuu kaluu sheegay inuu saaka saxeexay salaasadii subaxii cunaqabateyn adag inuu saaray wadanka Iiraan, laakiin wuxuu yidhi daaqad baa u furan, wax aan weli Maraykan ka dhicin baa ka dhacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Iiraan waan la kulmi karaa, marka waan sari karnaa. Haddaan is aragnana waxaan dhammaynaynaa inaan dib u dhigno arrintan cunaqabateyntana wax badan ma. Marka waxaad moodaa inuu rabo inuu wax badan furfuro, wax badanna uu ciriiriyo. Marka Trump waa daahiradaas yaabka badan. Dad fara badan oo mufakirin waxay arkayaan inuu burburinayo Maraykanka, leanna Maraykanka wuxuu adduunka ku xukumayo dhan buu burburinayaa. Qaar badanna waxay arkayaan inay arrintaasi muhiim tahay oo uu burburinayo danaystayaashii Maraykanka. Marka saasaan u arkaya insha Allahu tacaala.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi ay ii suurgashay inaan la yeesho Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaa shiiqa iyo aniguba aan idiin soo diyaarin doonaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan Donald Trump. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino, noolo kulanti iyo amaana Allah.